Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtiin waan salaamay. Waa gabadhiina, waa walaashiina Soomaaliye. Waxaan ii sheegayaa, ma aragtay, Soomaali Maxamedey, qofka markuu rabo inuu tilaab qaado, ma aragtay, laguma dhogo. Hadduu qofka ku dhaho "Yaa caawi, walaal kaale share up i sameey," hadduu ku dhaho, waxba makaa dhibeyso, ma fahamtay? Shal Soomaaliya meeshaas ku gaarsiisay, ummadana waa la gaarsii karaa. Ceeb miya haddaa caawis? Ceeb miya? Maxay kaa dhibay? Qofkan waa walaalkaa, waxba waxbay maahan, ma fahamtay? Waxaan adiga ma dhiiboos, gaala dhiibo saaqada oo dadka gaalaa siinayo, adiga ma siinoosid, ma fahamtay? Qofkan waxaa laga yaabaa inuu u furtay hadaf YouTube iska jecel yahay oo hamigiisa, hamiga ha ka dilin. Dadka dhan waxaa sheegaya oo YouTuberka hadda furteen oo aniga camal ah, maaragtay, hadafka ha iska dilin, waa dhaqaaqay, hore u soconaysaa. Waxaan ku leeyahay garabkaaga Allah hadduu joogo, bili-aadanna uma baahnid. Aliga ku abuurtaba doomar kula joogo, bili-aadan kale uma baahnid inuu ku sameeyo share up. Soomaali Maxamedna hadday joogto, qof uma baahnid. Allah hadduu joogo iyo Soomaali, cidna uma baahanaysid. Marka walaal, ha isniidilna kuleeyahay. Sida aniga iska soco, haddii laba qof ku fiirsatay, haddii hal qof ku fiirsataba, caadi iska dhig niyo, waxba ha u arkin. Maalinaa kacee, ma fahamtay? Maalinaa caan noqonay. Ani waxaan jeclaa weli dadka isku miceeyo. Ani hadda qafaa iskii miceeyey, channelkiisa meeshuu taagan yahay ina ay dhaafsiisiina jeclaalaha Soomaaliya. Aniga kunle wataa, adina waxaa rabaa meeshaan taaganahay cerarka inaa u qaadiin. Qofkaas wuxuu yahay inaan marsiisiina rabaa oo dhaho: "Haye, shalay baa iskii miceysay, maanta aniga subscribe-kayga meel her ah marayaa. Shalay 400 saacadood la ii fura kaa tuugayay, 400 saacadood maa lahaa ii fura kaa tuugayay. See loo furtaa, see loo qabtaa, ii sheeg kaa tuugay, share up ii sameey, kaale i caawi, garab isii," aa ku dhahay. Laakiin maanta aniga maxaa kaloo kuu sheegayaa? Codsiyaa wataa Soomaaliyey. Waxaa laga ballan qaaday, maaragtay, iPhoneka hadda soo baxa oo ugu dambeeyeyna waa laga ballan qaaday in la iibinayo. Marka iPhonekani, ma aragtay, halii iibiye, xaajiga ii iibiye, bal horeyna ii wadin oo videogeyga, ma aragtay, guri kasta oo Soomaaliyeed like, subscribe, cagaha inaa kasoo duntiina rabaa asxaabteeda. Ma aragta, qofka bili-aadanka eh oo walaasha ah, ma aragta, makusoo gaaray, like dhagsi, comment iyo soo qor, share iyo share garay. Maxaa kugu dhacay? Saasaa kaa rabaa in iPhoneka ay la dhiijisaa kaa rabaa, iPhoneka la dhiiji. Midka kale ku sheegayan waxay tahay qofka i xumeeyey channelkiisa meeshuu taagan yahay inay idhaafsiisidaa rabaa. Kawaran bal ani kunle wataa hadda oo ma aragtay inaa channelkayga hawada la geshidaa rabaa, subscribe ku qabatidaa rabaa. Ma aragtay, qofkaas wuxuu yahay aad tustay. Shalay Soomaaliya wax ka dhigtay, shalay waxba ma ahayn, maanta inuu wax ahayn bal hala tusiyo oo qof kasta oo Soomaaliya soo caanbixi karo. Wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda sanadkan YouTubeleeda noqday oo YouTube-ka wada furanayana, waxaan kuleeyahay dhibkaas waa lawada qabaa. Aniga ka kowan nila qabo, adikan iska dulqaadka, dulqaad sameeya. Ma aragtay, dadkan oo aan ka raadinayno share up, markaad hadaf leedahay, hadafkaaga inay ka dhijisaa. Gabdhaha iyo wiilashana saasay jecel yihiin. Mid dad ah buuxo, qof hadda soo baxa buuxo oo channel soo furtay oo channelkiisna wax la dhaqaajiyo weysan oo meesha ku dhex yaaban, ma fahantay? Marka waxaa u sheegayaa dadka adiga shalay meeshaasu gaarsiiyeen oo ummadana gaarsiinayso. Marka dadkana isku wada mid maahan, shanta faroodna Ilaahay ma simin. Kan fiican oo YouTube-ka kale iska leh waxaan leeyahay channelkiisna wax la dhaqaajiyo weysan oo meesha ku dhex yaaban, ma fahantay? Isku wada mid maahan, shanta faroodna Ilaahay ma simin. Kan fiican oo YouTube-ka kale iska leh waxaan leeyahay gabar walaashadan ahay.